Salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ku timid oo ugu horeeyay gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, martida halkan noo fadhiso, wasiirada, xildhibaanada, qof kasta mansibkiisa halkan ku fadhiya ku salaamayaa. Salaan kadib, war horta wixii la dhihi lahaay waxaa waaye xildhibaanada mar hore aad ku sheegnay, waxaa doo dhimana oo ilaah wax dooranaya xildhibaanada waaye. Markaas kadib horta waxaa ahay Axlaam Cumar Maxamed, waxaa ku dhashtay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Markacadey. Kule waa la yaqaanaa ama dad hadda maxaa isbaree ma lihi. Wax yar haddaa idiin soo koobo, waxa waa taariikh nololeedkii. Waxaa markaa ku dhashtay, waxaa 2015-kii ka shaqeynaya waxay ahayd hay-adaha gargaarka ee oo madax bannaan. 2015-kii ilaa iyo wixii ka dambe 2020-kii ilaa iyo haddaba aan ka shaqeeya waxaa waaye hay-adaha madax bannaan ee gargaarka ee caruurta iyo haweenka iyo dhammaan ee dadka oo maxay ahayd baahidaha gaarka ay qabaan. Kule dadka dhan way yaqaanaa hadda, yani dad qof hadda barasho oo qof ugu dhiman ma ihi. Xildhibaane waxaa idinku codsanaa dhammaantiina, walaashiina aan ahay, geer walaashiina ah, dhalinyaro ah, usoo istaagtay xilkan guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka ee Soomaaliya, una tartamaysa maxay ahayd oo shagsi hufun. Waxaa idinka codsanaa codkiina inaa isiisaan. Mar horena waa idinka codsaday, haddana waa idinka codsanaa inaa codkiina isiisaan, aana maxaa la jir ka shaqeeyo sida cadaalad ah. Baarlamaankan wuxuu u baahan yahay waxaa waaye in maxay ahayd baarlamaanka in laisku hayo u baahan yahay. Ana baarlamaankii horaa ka tirsanaa oo kan ka horeeyay hadda, yani dhibaatooyin fara badana kala kulnay oo ay kamid tahay waxa waaye in maxay ahayd oo sheeg hal guddoon ama hal xisbi meesha haday maamulaan dhibaato badanaa horta ka imaan karo. Kule dadkoo dhan way wada ogyihiin, wax hadda la sheegaya ma ahan. Marka waxaa u baahannaha waxa waaye cadaalad in laga shaqeeyo, dadkan si hufan loogu shaqeeyo. Xildhibaanadana insha Allahu tacaala waxaa rajayn doonaa inaan maxay ahayd codkood ah helo. Wabillahi towfiiq.